Donald Trump oo dalab la yaab leh u gudbiyey xukuumadda Taalibaan ee waddanka Afghanistan, waxaana dalabkan uu ku aadan yahay agab fara badan oo dhanka militariga oo Maraykanku ay kaga soo tageen Afghanistan. Ayaa Trump wuxuu doonayaa haatan in Taalibaan qalabkaasi ay soo rarto oo Maraykanka ay usoo gacan geliso. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahintu arrimahan ay ka qorayso. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa shuruud ku xiray bixinta dhaqaale dheeraad ah oo loogu talagalay Afghanistan, isagoo ka dalbaday xukuumadda Taalibaan in ay soo celiso qalabka militari ee Maraykanka ee weli gacantooda ku jira. Qalabkaas waxaa ka mid noqon kara ilaa iyo 1000 gaari, waxaana la sheegayaa sidoo kale inay ku jiraan noocyada madaafiicda iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ciidamada Maraykanku ay kaga soo tageen Afghanistan markii ay ka soo baxayeen sanadkii 2021-kii. Warbixin ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ayaa sanadkii 2022-kii waxa shaaca lagu qaaday in intii lagu jiray bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Afghanistan, ciidamadu halkaasi ay kaga soo tageen qalab militari oo qiimihiisa uu ku dhow yahay 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Liiska qalabkaasi waxaa ku jira diyaarado, gantaalaha cirka iyo dhulka, gawaarida gaashaamana ee militariga, qalabka isgaarsiinta iyo weliba agab kale oo ciidan. Qaar ka mid a qalabkaasi ayaa si ula kac ah waxa uu burburiyey ciidamada intii halkaasi aysan ka soo bixin, laakiin inta badan qalabkaasi kooxda Taalibaan ayaa dib u dayactirtay, waxaana la sheegayaa in ay haatan adeegsanayaan qalabkaasi. Haddii aan siin jirnay balaayiin doolar sanad walba, hadda waxaan u sheegayaa inaynan sii wadi doonin lacagtaasi ilaa ay noo soo celiyaan qalabka militariga, ayuu yidhi Donald Trump oo ka hadlayey isu soo bax ka dhacay magaalada Washington. Bogga Defense Express ee ka faallooda arrimaha hubka iyo ciidamada ayaa warbixintii 2021-kii soo baxday ee The Military Balance waxaa lagu sheegay in agabka militari ee Afghanistan ay haysata ay ku jiraan ilaa iyo 200 oo beebayaasha loo yaqaan M113 ee silsilada leh, 200 oo xabo oo gaadiidka gaashaaman ee beebayaasha ah ama kuwa taayirada leh, 600 oo ah gaadiidka gaashaaman ee MSVV. Aan ku celiya halkan, waa MSFV, gaadiidka loogu talagalay in ciidamada ay daabulaan, iyo weliba madaafiicda goobta oo cabirkooda uu yahay 150 milimitir ee loo yaqaan M114. Sidoo kale falanqayaasha arrimaha militarigu waxay sheegeen in Taalibaan ay dib u howlgelisay diyaaradda dhowr ah tan iyo Nofembar 2022-kii. Waxaa ka mid ah diyaaradda loo yaqaan MD 580F oo 10 xabo iminka ay ka haystaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan lix diyaaradaha UH-60 Black Hawk iyo weliba diyaaradaha loo yaqaano C-208 oo siyaabo kala duwan loo adeegsado. Bartamihii sanadkii 2022-kii warbixinno ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha MI oo horay Maraykanku ugu isticmaali jiray dagaalada Afghanistan haatan ay ka howlgelayaan Ukraine. Diyaaradahaas ayaa waxaa la sheegay in halkaasi loo wareejiyey si ciidamada Ukraine ay ugu adeegsadaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan Ruushka. Inkastoo ciidamada laga saaray Afghanistan, Maraykanku weli waa deeq bixiyaha ugu weyn Afghanistan, isagoo bixiya balaayiin dolar oo gargaar dhanka bini'aadantinimada ah. Lama oga Taalibaan waxa arrintan ay ka yeeli doonto.
Waxaa su-aal ka soo laabanayaan warbixintan: maxay tahay qalabkan sababta Maraykanku ay uga soo tageen dalka Afghanistan?
Maxamed, horta ilaa iyo hadda si dhaba looma oga sababta keentay in Maraykanku agabkan military ay uga soo tagaan, laakiin waxay u muuqataa, sida khubaradu ay leedahay, in ay ka gaari waayeen in qalabkan lasoo raro. Qalabkan waa qalab aad u fara badan, gaadiid dagaal iyo weliba noocyada kala duwan ee hubka. Waxaa laga yaabaa sababo amni in loo qaatay inay ka muhiimsan tahay qalabkan nolosha ciidanka, oo haddii ciidamadu halkaasi ay kusii sugnaan lahaayeen suurtagal ay ahaan lahayd marka nolosheeda inay halis gasho. Marka waxay u muuqataa in sidaa loo samaynayay. Waxaa kaloo laga yaabaa in arrintan ay ahayd welwel ciidanka Maraykanka ay ka qabeen in la daba goosto oo dagaalyahanada Afghanistan, bacdama dagaal ay ka dhexeeyeen Maraykanka iyo Afghanistan iyo Taalibaan ayaan ula jeedaa, in dagaalku markaasi ciidanka Maraykanka waxyaalo loogu geysto. Inkastoo heshiis uu jiray 2019-kii dhacay oo dagaalka tartiib tartiib loo soo yareynayay, laakiin waxaa inta badan la aaminsan yahay sababtu inay ahayd Ciidanka oo deg deg u soo baxay, qalabkan halkaas uga soo tegey. Dad badan xitaa waxay dhaliilayaan qalabkan maxaa looga soo tegay oo gacanta loogu geliyey Afghanistan, laakiin qalabkan waa qalab aad u ballaaran. Waxaan ka hadlaynaa 1000 gaadiidka dagaalka ah, Maxamed.
Waayahay, ma laga yaabaa marka in Taalibaan ay u hoggaansanto dalabka Donald Trump oo ah in qalabkaasi ay soo celiyaan?
Aad bay u adag tahay, walow dhaqaalo fara badan Maraykanku uu siiyey Afghanistan oo uu yahay deeqbixiyaha ugu weyn sida warbixinta aynu ku sheegnay, haddana lagama yaabo inay madax u foorariyaan Taalibaan, sida dadka khubarada arrimahani ka faallooda ay leeyihiin. Sababtoo waxaa laga yaabaa Maraykanka inay ku yidhaahdaan xitaa wax badan baa naga kaa maqan, dad badan baa naga maqan oo aad dishay intii dagaalka aad ka waday waddankeena, 20 sano dagaal baad ka waday. Marka aan isku soo gardhigano, 7 milyan baa, 7 bilyan baa raadinaysaa adigu, laakiin annaga waxaan kugu leenahay kumanaan kun oo qof ayaa la saadalinaya dood inay noqon karto. Laakiin ilaa hadda anagu ma ogin tilaabada ay qaadi doonaan ururka Taalibaan. Arrin kale oo la xusi karana waxay tahay dhaqaalahan faraha badan ee Maraykanku uu sheegaya Afghanistan inuu siiyo waxaa ka muhiimsan hadda Taalibaan dhaqaalaha ay ka hesho Shiinaha iyo wadamada kale ee gobolka oo xiriir fiican ay la samaysatay. Waxaana hadda la sheegaa shidaal badan inay soo saaraan Afghanistan Taalibaaniyiintu, lacag badan ay ka helaan oo balaayin doolara. Marka hadda waxaa moodaa inay isku tashadeen, dhaqaalo badan bay sameeyeen, ceelo shidaal bay qodeen, xitaa waxay sameeyeen biyo xirano waaweyn. Marka dadka arrimahan aadka ula socdaa waxay leeyihiin Maraykanka in haatan waxa uu rabo ay samayso Taalibaan aad bay u adkaanaysaa.
Haddii Taalibaan ay diido qalabkan, maxaa dhici kara?
Waxa ma dhici karaan. Maraykanku way ku adagtay inuu duulaan ku qaado Afghanistan. Warkaas isku soo idlaaday, isagoo haysta taageerada wadamada NATO oo ciidamo aad u fara badan ay ka joogaan halkaasi ayuu barqacad Maraykanku ka soo guuray. Marka haatanna culays badan baa saaran Bariga Dhexe. Xuutigiiba maare loo la'yahay. Gacanka Kuuriya waynu arkaynaa, Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un baa soo taagan oo mar walba leh suulka waxaan ku hayaa meesha laga rido nuclearka. Ruushka arrintiisa, Shiinaha arrintiisa taagan iyo Taiwan. Marka Maraykanku haatan uma bareeri karo dagaal. Donald Trump looma arkayo nin dagaal doonay inuu yahay, waa nin lacag raadinaya oo ganacsada ah. Marka way ku adag tahay Maraykanku inuu yidhahdo Taalibaan baa dib u weeraraya, sababtoo ah isagoo naf iyo maal ku bixiyey ayuu barqacad ka soo tegay. Marka loo badin maayo inuu duulaan ku qaadayo. Waxay noqon kartaa ciyaarta inay ku dhammaato barbardhac.
Waayahay, ugu dambayntii Taalibaan ma haysataa qalabkan midaan ahayn oo kale?
Qalab badan bay haystaan. Arrinta horta xiisaha leh waxa weeyaan qalabkan intiisa badan, inkastoo gaadiid iyo qalab military oo fiican ay jireen, laakiin qalabkan intiisa badan waa la burburiyey, Maraykankaa burburiyey iyo kuwo kaloo ciladoobay, laakiin dayactir bay sameeyeen. Waxyaalaha lala yaaban yahay waxaa ka mid ah sida ay ku heleen qalabka dayactirka, sida ku heleen baa lala yaaban yahay. Shirkaday u bandhigeen, waxay yidhahdeen intaas oo baabuur noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo diyaaradahaas ciddii farsamayn kartaa noo timaado. Qandaraas bay bixiyeen, shirkadaha tegey, waa loo sameeyey, qalabkii bay isticmaaleen. Sida sawirada aynu ku arkaynay, ma moodisidba in qalabkan uu yahay qalab duuga ama qalab dib loo dayactiro. Waxaad moodaa qalab casri ah markaad aragto diyaaradaha. Sanad guuradii ugu dambeysay ee marka ay la wareegeen waddanka Afghanistan taladiisa ayaa lagu soo bandhigay munaasabada ballaaran iyagoo qalabkaas ku dabaaldegaya.